Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinkeed shaaciseen aad fadeexadda ka dhigteen reer hebelka magaciisa aad sheegteen iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay, saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo unbaa la odhan karaya ama qofkaas waa positive ugu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahdaa waa hebel baa qaba iyo hebel ba ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dambiile qaran, shaqadiisii maaha isaga. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka ka soo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqda inaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto. Total baabuur baa kala xidhmaysa iyo laba wad maarata jidadkii iyo dhulkaa iska tallaabayna, laakiin dadkeennu laba dhanba Soomaali aynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayay ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo. Maanta waad ogtahay dal dimuqraadiya oo iska caadi oo furan, haddii albaabkii la xidhay la yaqaanay 100 wadda oo kale laga soo baxaya ilaa Geestiir oo qof iska lugeynaya yaa badan. Etoobiya kadaali waa saa la sheego, dhowr kun oo kilomitir ba naga dhaxayso, meel aynu control karna maaha. Waa la dadaalayaa. Reer maamulkaas markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti ka soo ama kuwan kola tagay kola ka soo noqdaa ayay waa kuwan si aad u socotiin meel kastoo bar controla inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Etoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxa muhiimsan lagu horaya horta marka hore waa caafimaad, waxa weeyaan xumad degdega. Saddex qof bay xumad ku arkeen, way dadaaleen, saddexdii qof bay gooni ay magaalada uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waar bal cidu soo diro ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan intaa hayno weli cid kaloo tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro. Waxaa soo raaca dadkii diyaaradaha ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ili shalay diyaar dhiman, 4 cisho hore dadkii inooga yimiday. Propaganda badan baa laga fidiyaa, sidii adduunyada u isticmaalaysay yaa maaragtay iyaynu u karantiinimaynay si iyaga loo ilaaliyo, dadka imanaya loo ilaaliyo. Afar hotel saa la sheegay ku kala jiraan, 14 cisho baa loo tirinayaa, maadaama la yidhi xanuunkani 14 cisho qofki isagoo waxa laga yaaba inuu ka muuqan, laakiinse waxay dhahaan culimmadu isku raacsan yihiin 14 cisho gudahood oo kusoo baxaya. Alxamdulilah, intaa maanta la geeyeyna ee hudheelada yaallaano weli wax ka soo baxay ama qof cusub oo ka soo baxay ma jiro. Dadka xanuunada gaarka iska qaba way badan yihiin oo biniaadamku dee xanuunkii hore jiri jiray baa fara badan. Ninkaa maanta lasoo dhigay social media dadka arkay baalka uu ku jiro caagu, caaggan waa kaad garanayseene, Allah u naxariistee, muxuu ahaa odayga iskeersa innaga ahaba oxygeenta u sidanaya, isna noocaas kale dadka oxygeenta u baahan oo kale kamid ah iyo ahaa ninkaa maanta patientka ee Burco joogaan. Dee wixii iska jiri jiray haddii xaggii kharibo loo sawiro waa nasiib darro. Marka dadka ilaa maantaan haynaaye dad weli aan maarata wax ka soo baxeen maaha, laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyay dhakhtarka ku joogaan. Wixii maanta yimaadana waa loogu talagalay inay halkii la geynayay. Amarkii u dambeeyeen bixinayna wuxuu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aada ugu farabatay inay haddeed laga soo qaadin dad. Amarkaasina u baxay, waad la socotiin. Waxaa ku jiray dadkeena maanta aynu hayno ilaa dhowr 20 qof oo reer Puntland, iyagana maaragtay muddada waan haynay. Kolkaan iyagii la xidhiidhnay reer Puntland, waan qaadaynaa, toos baan ugu gudbinaynaa, iyagaan gacanta gelaynaa. Intaan hayno haynay, inta cisho waa dhan iyaga hayn doonaa. Taasina waxaase ka mid tahay wararka dadka gaadhsiinaysiin.